Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa furay adeegyada cisbitaalka degmada Saylac. Wasiirka oo ay safarka gobollada galbeed ee dalka ku wehelinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimayaasha waaxaha wasaaraddaasi ayaa furitaanka adeegyada cisbitaalka ka hor waxa ay kormeereen wafdigu xanaanada degmada, waxaana ay warbixina ka dhegaysteen shaqaalaha. Intaa kadibna wafdiga oo ay wehelinayaan maamulka degmada Saylac iyo ka gobolka Selel ayaa soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee degmada Saylac, waxaana ay si rasmiya u fureen adeegyada uu cisbitaalkaasi bixin doono. Madashan waxaa ka hadlay barasaabka gobolka iyo duqa degmada, waxaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ku bogaadiyeen dadaalko.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar haddaan ku guulaystay wasiirka horumarinta caafimaadka muddada yarow joogo, wuxuu nasiib u helay in uu furmo cusbitaalkan maanta inuu furmo. Wixii ka dhimanna waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noo keeni doono, haddii Ilahay yidhahdo wasiirku.
Annagana maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay wasiirkii iyo waftigu hogaaminayaan noo yimaadaan ay qorsheeyaan baahiyaha maqan, sharaf bay noota, maadaama uu gobolkani gobollada ka duwan yahay, gobol saddex xuduudood leeyahay oo saddex dal xuduud la leh, xeeb ku yaalla, waddadiisu adag tahay, wax walba adag yihiin. Waxaa markaa muhiimadda lagama maarmaan noqotay inuu caafimaadku kor u qaadno. Maalintii aan gobolkaa imid, waxyaalihii ugu populationka qof kastoo ii soo gala albaabka xafiiska ka hadlayay waa waddo, waa dhakhtarkan, waa biyaha, howlahaasay ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, howlihii oo dhanba dhakhtarkii waa kaa dhismay aynu maanta u joogno inaan qaybihiisii ugu dambeeyey ka wada hadalno.
Weyn ayay noo leedahay inaannu taagannahay cusbitaalkii Saylac oo ahaa cusbitaal runtii muddo dheer xidhnaa oo dhismo ahaanna wuxuu qabay, servicekiisuna aanu soconno, aan shaqaynayn in muddo ah, sida laynoo sheegay in ka badan 12 sannadood aan shaqaynin. Muddo dheerna laysku dayayey in laga shaqaysiiyo, laakiin ay adkayd maadaama waxyaalo badani ka wada maqan yihiin. Waxa uu u dhaawacnaa dhismo ahaan, shaqaalihii ka howlgeli jiray way kala tegeen, cid diyaar u ahayd oo markaa inay hawshaa la wada wareegto diyaar u ahaydna ma aanay jirin. Marka wuxuu ahaa caqabad weyn in ay wasaaraddu mar qura intaa wada hesho. Alxamdulilah, sanadkii u dambeeyey kii waxaa noo suuro galay inaan hay'adaha nala shaqeeya aan ka helo in cusbitaalkii dib horta loo rehabilitate gareeyo ama dib dayactir xooggan lagu sameeyo. Isla markiiba waxaa kaloo noo suuro gashay inaannu hello shaqaalihii ka howlgeli lahaa, oo shaqaalihiina maanta uu diyaar yahay oo ay shaqadii inay qabtaan ay diyaar u yihiin.
Keentay in qorshaha ugu horreeya annagu aanu bilowno wasaarad ahaan ay noqoto horta intaan wax kale qorshaba la dejinin ee aan go'aamo la gaarin in la maro deegaamadii oo loo kuurgalo adeeg bixinta caafimaadka, ama ha noqoto xarun caafimaad ama MCH ha noqoto ama dhakhtar ha noqoto. Kadibna la bilaabo qorshaha kuwa shaqaynayana lagu dhiirigelinayo, kuwa wax ka dhimayin lagu dhammaystirayo, kuwa aan weli la bilaabinna lagu bilaabayo ee lagu yegeleelayo. Horta taasaanu soconay. Ilaahay mahadii, maanta waxaanu joognaa waa dhakhtarkii Saylac. Waa dhakhtar taariikh laho muddo hore ilaa wuxuu dhisan yahay, hadduu ugu yaryahay waa 70 ama 80 sano wax ku dhisan yahay. Waxa laakiin nasiib darraa dee in la idhaha muddo intaa leeg ayuu xidhan yahay. Mararka qaar dee waa in la qaybsado oo lafteedii waxaa jira qorshe ah maamul daadejin xagga caafimaadka. Qorshahaasi afar degmuu ka hirgalay, saddex kalena way ku daba jiraan. Waxaan rajeynaa mustaqbalka inay Saylacna qayb ka noqoto oo hadhow dhakhtarka dee dowladda dhexna ay wax ku kabto, dowladda hoosena ay qaybaha qaar ay iyadna muxuu ahaye mas'uuliyadda qaadato. Imiga way hayaan, laakiin dee wax lagu og yahay oo sharci ahoo oo la isla garanaya ay noqoto.
Intaa kadib wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay u kolanyeysteen dhinaca degmada Lughaya, waxaana ay kormeereen xarunta xanaanada Lughaya, iyaga oo shaqaalaha ka dhegaystay sida, waxaana ay uga gudbeen cisbitaalka Lughaya iyaga oo qiimeeyey xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalku. Wasiir Bade oo halkaasi hadal ka jeediyey waxa uu bulshada ugu bishaareeyey in la furi doono cisbitaal. Wasiirka iyo wafdigiisu Lughaya waxa ay uga gudbeen deegaanada Karuure, waxaana ay wafdigu indheydheeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka. Intaa kadibna waxa ay u soo gudbeen Geerisa, halkaasoo ay shaqaalaha caafimaadka warga dhegaysteen. Wasiir Cumar Cabdilaahi iyo wafdiga wehelinaya waxa ay u soo gudbeen deegaanka Fardalagu Xidh, waxaana ay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo halkaasi laga hirgeliyey, waxaana ay uga gudbeen deegaanka Garbadadar. Kormeer iyo dhegeysiga warbixinaha xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee xarunta caafimaad ee degmadaasi kadibna waxa ay soo kormeereen dhakhtarka weyn ee loo dhisayo Garbadadar. Intaa kadibna wafdigu waxay soo gaadheen deegaanka Xoorey, halkaasna waxaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey dadweynaha deegaanka.
Xadhigka jarista xaruntan kadibna mas-uuliyiinta degmada Baki iyo shaqaalaha xarunta iyo sidoo kale dadweynaha deegaanka ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna madashan ka hadlay.
Sheegay inay meelahoogii wax ku celiyaan, meelana wasaaradahaa dhisa, meelana dadkaa dhisa, laakiin arrintii waxay iskugu ururaysaa tanaynu maanta u taagannahay oo aad shaqaysiintii. Dhismuhu waa wax yar, laakiin sidii uu u shaqayn lahaa weeyaan arrinta muhiimkaa.
Wasiir Cumar Cali Cabdilaahi oo hadalla isugu jira tilmaamo, taakulayn iyo tabaha lagu horumarinayo caafimaadka dalka ka jeediyey madashan ayaa isna waxa uu yidhi:
In annagoo ku jirnay socdaal muddo 4 cisho ah, maanta oo Jimca oo ahayd inuu maamulka degmadu uu nasto, idiguna aad nasataan, aad u soo bambaxdeen ama aad noo soo dhaweyseen, maadaama aad aaminsan tihiin in adeega caafimaadku yahay laga maarmaan. Annagana dowlad ahaan waxaa naga go'an, sida horeba loo tilmaamay, in adeega caafimaadka dadka la gaarsiiyo, dadkii wax qabsaday wax loogu daro, meelaha aanu ka jirna adeega caafimaadku annagu aanu qaadano waajibkaas oo dadka la gaarsiiyo.
Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, gobolka Awdal.